Weligaa ma isweydiisay sida magacaagu u saameynayo qofnimadaada? Waxay u muuqataa inuu ka badan yahay sida filashadaada ah. Daraasado ayaa muujinaya in magacyadeena si hoose ay u saameeyaan aqoonsiyadeenna, doorashada aan sameyno iyo xitaa sida ay dadka noo arkaan. Taasi oo saameyn ku leh wax kasta oo ka bilowda waddooyinka shaqada ilaa xiriirka bulshada. Saameynta magacyada ayaa si gaar ah u muuqata xilliyada kacsanaanta bulshada ama dhaqanka. Kadib weerarkii bisha Sebteembar 11-keedii ee ka dhacay dalka Mareykanka, dadku magacyadoodu ugu egyahay Carabi waxay wajahayeen caqabado badan. Cilmi baaris lagu daabacay American Economic Review ayaa muujisay in wicitaanada shaqo ee dadka magacyadoodu u egyihiin Carabiga ay si weyn hoos u dhac ugu yimaadeen sanadkii 2001-dii. Eexdan kuma koobneen dhanka shaqooyinka oo keliya, xitaa waxay saameyn ku yeelatay laga bilaabo baaritaanka garoomada diyaaradaha ilaa iyo isdhexgalka bulshada. Waayo aragnimadan ayaa muujinaysa sida magacyadu u noqon karaan calaamado takoor ah. Sidoo kale, magacyadu waxa ay saameeyaan aragtida ugu horreysa ee naga qabaan dadka kale. Warbixin lagu daabacay bogga Psychological Science ayaa muujinaya in dadka magacyadooda sida fudud loo akhrin karo ay yihiin kuwo wanaagsan. Tusaale ahaan, shaqo-bixiyayaasha ayaa laga yaabaa inay door bidaan dadka magacyadooda fudud yihiin, iyagoo la xiriirinaya karti iyo soo jiidasho. Xitaa kalsoonida naftaada ayaa lala xiriirin karaa magacaaga. Daraasad laga sameeyey jaamacadda Harvard ayaa lagu sheegay in dadka jeclaada magacyadooda ay yeeshaan qiimo aad u sarreeya. Dhanka kale, dadka magacyadooda sida qaldan loo akhriyo ama laga dhigto majaajilo ayaa waxay la kulmaan dhibaato dhanka kalsoonida ah. Dambeyntii, inkastoo aysan magacyadeenu inagana qeexin, haddana waxa ay noqonayaan barta bilowga ah ee qaabka aan isu aragno iyo sida ay dadkeenu arkaan. Haddaba daawade, magacaagu muxuu kaa sheegayaa?